Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, soo dhawaada. Waxaan idiin soo gudbin doonaa ciidamadii taabacsanaa Cabdicasiis Laftagareen oo dib usoo rogaal celiyey xilli ay soo galeen qaybo ka mid a gobolka Baay, dhaqdhaqaaqyo xooggan oo halkaasi ka socdo. Iyo sidoo kale waxaanu idiin soo gudbin doonaa Cabdicasiis Laftagareen oo qorsheenayo in uu dib u qabsado Baydhabo. Maxaa ka socda gobolka Baay? Faahfaahinta ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Dhinaca kale, dowladda federaalk Soomaaliya waxa ay qaaday tallaabo culus xilli ciidamadii ugu badnaa ay kusoo daadisay magaalada Muqdisho, iyo mucaaradka oo saacadaha ina soo aadan ku dhawaaqi kara go'aano markaasi aada u culus. Shirar xasaasi ah oo haatan ka socdo hoyga madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaanu idiin soo gudbin doonaa. Dhinaca kale, Somaliland waxaa markaasi xogaha inaga soo gaaraya ay tilmaamayaan in ciidamada Somaliland ay gacanta ku dhigeen hub markaasi la sheegay in lagu qariyay duleedka magaalada Hargeysa beer ku taallo. Haddaba hubkan oo waxaa saameyn ku leh islamarkaana ku lug leh madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Faahfaahinta ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Dhinaca kale, xogta safarka qarsoodiga ah ee madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro uu ku tagay Talaabiib, maxaa ka jira in isagii Netanyahu ay kulmeen? Yaa fududeeyey safarkaas? Faahfaahinta ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Balse marka koowaad soo dhawow, muuqaalkan laygaree, sidoo kalena sii shargaree si dad badan xogteenna ay u gaarto. Waxgaaga deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya waxaa ka socdo dhaqdhaqaaq aada u xoogan. Ciidamadii taabacsanaa Cabdicasiis Laftagareen ayaa waxa ay wadaan abaabul xoogan. Ciidamadan ayaa soo helay saanad ciidan oo markaasi dhammaystiran, kuwaas oo markaasi sheegay in ay ku wajahan yihiin magaalada Baydhabo oo ay doonayaan markaasi inay dib u qabsadaan. Kaamirada waxaa markaasi ay soo qabatay afhayeenkii hore ee maamulka Koonfur Galbeed, islamarkaana haatan ah afhayeenka Cabdicasiis Laftagareen, oo dhex socda ciidamo mootoley ah, islamarkaana ay ka muuqato diyaargarow ciidan iyo in ay markaasi ujeedkooda uu yahay in ay dib u qabsadaan magaalada Baydhabo. Xaaladda guud ee Koonfur Galbeed ayaa ah mid qasan xilli dowladda federaalk Soomaaliya ayay u qorsheysay in madaxweynaha Koonfur Galbeed uu noqdo guddoomiyaha baarlamaanka Sheekh Aadan Madoobe, waxaana haatan Laftagareen uu doonayaa in uu carqaladeeyo doorasho ka dhacdo magaalada Baydhabo, islamarkaana uu ka hortago damaca Villa Soomaaliya ee ah in halkaasi la geeyo Sheekh Aadan Madoobe oo laga dhigo madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya. Laftagareen waxa uu abaabulkan ka wadaa magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya, waxaana markaasi abaabulkan ku wehelinaya xubno siyaasiyiin ah oo ka mid yahay guddoomiyihii hore ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya Maxamed Mursal iyo xubno kale oo markaasi muhiim ah oo kasoo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Laftagareen ayaa la aaminsan yahay in garab weyn markan uu ka helay dhinaca Etoobiya oo markaasi ay aad usoo qalabeysay ciidamadii gaaray Dolow, islamarkaana ay doonayaan in haatan ay gudaha u galaan magaalada Baydhabo, islamarkaana ay ka saaraan ciidamadii dowladda federaalk Soomaaliya halkaasi ay geysay. Dowladda federaalk ayaa maalmo ka hor ciidamadii markaasi qaybta ka ahaa howlgalkii lagu qabtay Baydhabo ee ahaa ciidamadii la magac baxay Badbaadada Koonfur Galbeed lagana soo qaaday Buurhakaba dib ugu celisay deegaankooda. Ciidamadaas ayaa iyaga oo markaasi cabasho qaba islamarkaana aad u dhaliilsan qaabka loola dhaqmay ayaa waxaa diyaarad markaasi looga qaaday magaalada Baydhabo, islamarkaana ay dib ugu laabteen deegaankoodii ee Buurhakaba. Dhinaca kale, magaalada Muqdisho haddii aynu eegno, dowladda federaalk Soomaaliya waxay qaaday tallaabo culus. Ciidamo aad u hubaysan oo fara badan ayay kusoo daadisay wadooyinka magaalada Muqdisho, gaar ahaan halka loo yaqaano Kilometer 4, waxaana markaasi lagu soo warramayaa in ciidamadan oo aad u qalabaysan ay wadaan baaritaano dheeraada. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaa ka walaacsan tallaabooyinka ay qaadi doonaan mucaaradka, waxaana markaasi haatan 15-ka May oo muddo maalmo kooban ah ay ka harsan tahay ay doonayaan in ay haba yaraatee ay joojiyaan ama ay ka hortagaan dhaqdhaqaaq kasta oo markaasi bilow u noqon karo Badbaado Qaran 2 oo mucaaradku ay markaasi qorsheenayaan. Xogaa aynu helnay waxay tilmaamayaan in duleedka magaalada Baydhabo lagu soo bandhigay ciidamo aad u fara badan oo markaasi la doonayo in mucaaradka lagu taageero, islamarkaana ay qayb ka noqdaan Badbaado Qaran 2. Waxaana haatan xoguhu ay tilmaamayaan in mucaaradka saacadaha ina soo aadan ay ku dhawaaqi doonaan go'aan culus oo ah nooca doorasho ee dalka uu aadayo. Haddii dowladdu ay ka dhaga adeegtana doorashadaas ay iyagu markaasi qaban doonaan. Dowladda federaalk Soomaaliya oo gabi ahaanba ka dhaga adeegtay baaqidii kala duwanaa ee markaasi kasoo baxay dhammaan dhinacyada siyaasadda ee Soomaalida dhexdeeda ayaa waxaa haatan markaasi ay wajahaysaa culayskii ugu xooganaa. Mucaaradkana waxa keliya ay sugayaan waa inta 15-ka May markaasi ka dhiman. Wixii ka dambeeyo ayuu markaasi qorshaha yahay in ay ka tashadaan xaaladaha markaasi ay wajahi doonaan iyo tallaabooyinka markaasi ay qaadi doonaan. Mucaaradku waxay wadaan dhankooda abaabul ciidan, waxaana lagu soo warramayaa in ciidamadii ugu badnaa ay kasoo saareen furimaha markaasi dagaalka.
Ciidamadan ayaa haatan ku sugan duleedka magaalada Muqdisho, waxaana qorshuhu yahay in ay gudaha u galaan, walow dowladda federaalk Soomaaliya ay ka hortagayso tallaabadaas, islamarkaana dhinaceeda ay diyaarisay ciidamadii ugu badnaa oo ay ku doonayso in ay kaga hortagto tallaab kasta oo markaasi ay qaadaan dhinaca mucaaradka. Haddii aynu aadno Somaliland, ciidamada ammaanka Somaliland oo howlgal markaasi qorsheysan ka fuliyay duleedka magaalada Hargeysa ayaa xoguhu tilmaamayaan in ay soo qabteen hub aad u fara badan oo lagu qariyey beer ku taalla duleedka magaalada Hargeysa. Hubkaasi ayaa la tuhunsan yahay in uu markaasi ku lug leeyahay madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi, waxaana markaasi lagu eedeeyey madaxweynihii hore ee Somaliland in uu taageerayo jabhado hubaysan oo markaasi wada abaabul markaasi dagaal oo ka dhana xukuumadda madaxweyne Ciro. Ciidamada hubkan soo qabtay weli faahfaahin rasmi ah kama bixin hubkan waxa uu yahay iyo halka loo waday, balse waxaa la tuhunsan yahay in hubkan uu markaasi qayb ka leeyahay madaxweynihii hore ee Somaliland, islamarkaana uu ugu talagalay in uu ku taageero jabhadaha hubaysan ee markaasi aad u diidan nidaamka xukuumadda Ciro ee haatan ku sugan agagaarka magaalada Hargeysa, gaar ahaan dhulka buuraleyda ah. Dhinaca kale, xoga isa soo taraya waxa ay tilmaamayaan in madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro uu safar qarsoodi ah ku tegay caasimadda Israel ee Tel Aviv. Haddaba safarkan yaa fududeeyey ay dad badan markaasi isweydiinayaan. Cabdiraxmaan Ciro oo kal hore u dhoofay Imaaraadka Carabta ayaa sheegay in safar shakhsi ah uu halkaasi u tagay, balse xog soo baxday waxa ay markaasi tilmaamaysaa in diyaarad khaas ah, gaar ahaan markaasi uu leeyahay madaxa shirkadda DP World ee markaasi Berbera, in uu ku qaaday islamarkaana toos uu u geeyey caasimadda Tel Aviv. Safarkan waxaa fududeeyey Imaaraadka Carabta, maadaama Imaaraadka iyo Israel ay leeyihiin xiriir dhow oo aad u qoto dheer. Waxaana haatan lagu soo warramayaa in Cabdiraxmaan Ciro uu markaasi uu si rasmi ah uu u tegay caasimadda Tel Aviv, inkastoo aan si rasmi ah loo shaacin ama aan la hubin in uu kulan la qaatay ra'iisul wasaaraha Israel Netanyahu. Netanyahu goor hore ayuu casuumay Cabdiraxmaan Ciro, balse dagaalkii Bariga Dhexe ee markaasi ay la galeen Iiraan ayaa markaasi keenay dib u dhaca, sida xoguhu markaasi ay tilmaamayaan. Cabdiraxmaan Ciro ma aha markii koobaad oo markaasi uu tegayo Tel Aviv. Goor sii horreysay ayuu halkaasi tegay, islamarkaana uu kulan la qaatay Netanyahu iyo wasiirka arrimaha dibadda ee Israel, sida xogaha markaasi ay tilmaamayaan. Somaliland ayaa waxa ay markaasi aad u xoojinaysaa xiriirka kala dhexeeya Israel, maadaama ay markaasi aqoonsi rasmi ah ay siisay. Xogaha aynu haatan markaasi aynu helayno waxa ay tilmaamayaan in Cabdiraxmaan Ciro uu markaasi diyaarad khaas ah ay ka qaaday Hargeysa, islamarkaana uu sii maray Imaaraadka, halkaana uu uga sii gudbay Israel. Sidoo kale xoguhu waxay tilmaamayaan in wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland, oo ilaa hadda aan la garanayn halka uu jaan iyo cirib dhigay, in uu qayb ka yahay safarka, islamarkaana uu markaasi diyaaradda khaaska ah ee u ambabaxday Tel Aviv inuu markaasi la socday oo safarka madaxweynaha Somaliland uu ku wehelinayay. Haddaad nala soo gaartay dhammaadka muuqaalkan, soo dhowow, muuqaalkan like garee, sidoo kalena sii share garee si dad badan xogteena ay u gaarto.